Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysiin waa Bilicsan Media. Halkan aan dhex taaganahay waa xaafadda Islii, gaar ahaan toalafka labada wadada 12aad. Waxaan inoo bilaaban doonaa barnaamijkeenii su'aalaha iyo diiniga aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana mikrofoonka la dhex mari doonaa biidni illaahi tacaala bulshada ku dhaqan xaafadda Islii iyo jawaabaha aan kala kulno su'aalaha diiniga iyo maadiga iskugu jiro. Waxaan rajaynayaa in ay ka jawaabi doonaan badankooda, intii gaftana ay ka faa'iidaysan doonaan su'aalaha iyo jawaabaheeda. Waad mahadsantihiin. Adeer, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha diiniga iyo maadiga iskugu jiro oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay. Horta sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiino?
Adeer, waa diyaar.
Maasha Allah. Sideen u aragtaa barnaamijkana?
Adeer, barnaamij fiican waay, lama heli karo.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad su'aashan ka jawaabi doonto biidni illahi tacaala.
Insha Allah.
Adeer, waxaa sheegtaa asaxaabiga radiallahu canhu oo Nebi Maxamed sal alay slam sirtiisa mar walba uu ku aamini jiray.
Adeer, ninkaas waxaa weeye oo Xudayfa binulyamaan.
Xudayfatu bin Yamaam.
Sir rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam.
Jazaaka Allahu alkhayr jazaa, adeer Allah.
Oo kalena mar walba noo soo diyaariya.
Biidni illahi tacaala.
Say bulshada uga faa'iidaysa. Bulshada tan oo kale aad baa looga faa'iidayn lahaa. Marka tan noo soo diyaariya, noona soo ballaariya, annagana soo diyaarsanno. Baadu alla yidhaahdo ha naga gaabinina.
Jazaaka Allah. Walaal, magacaaga oo saddexan ayaa ku bilaabaysaa iyo sidaa u aragtay inaad barnaamijkan laga qayb gashay.
Walaal, magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijkan barnaamij maasha Allah waaye. Kolley waxaan rajaynayaa sida hadda aad uga jeedin si ka wanaagsan uu sii socdo. Markaa kusoo dhaweynaya, walaal.
Adaa mahadsan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa saxaabigii uu Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu sirtiisa uu ku keedsan jiray mise uu ku qarsan jiray mar walba, always, waqti walba nebiga sirtiisa ay u sheegan jiray uuna xifdin jiray. Saxaabiga magaciisa sheeg.
Xudayfa binu Yamaam.
Xudayfa binu Yamaam, maasha Allah, waa saxday, jawaabta saxda ayaa sheegtay. Sidee u aragtaa inaad ka jawaabto su'aasha?
Wallaahi waan ku faraxsanahay, sababtoo ah annagoo sooman oo su'aal diin la weydiinayo waa shay aad iyo aad u qurux badan, in la kala faa'iidaystana way fiican tahay. Marka insha Allah koley waa ku faraxsanahay inaa su'aalaha ay weydiisay diiniga ah.
Maasha Allah. Sidoo kale barnaamijka see u aragtaa in qaab sida noocee yani kuu soo jiitay?
Barnaamijkan barnaamij qurux badan waaye, barnaamij oo si fiican loo soo abaabulay, barnaamij oo loo soo gala loo soo kala gacan yaraystay oo maasha Allah waaye, barnaamij oo ku faraxsanahay waaye, lagu farxo waaye.
Aad u mahadsantahay, kaa mahad celinaya, aad u mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo diiniga aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidee u aragta marka hore inaan ku weydiino su'aasha?
Diyaar ah.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaynaa walaal, waxaad sheegtaa saxaabigii Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam uu sirtiisa ku aamini jiray mar walba.
Sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku aamini jiray Xudayfa bin Yamaan.
Xudayfatu bin Yamaam radia Allahu canhu, maasha Allah. Sidee u aragtaa inaad jawaabta aad ka bixisay jawaabta saxda, maadaama su'aasha ay haleeshay? Sidee u aragtaa barnaamijka sidoo kale?
Maasha Allah, barnaamijka aad u soo dhaweynaya, maadaama maarata waxaa waaye bil Ramadaan lagu jiro, diintana maarata mar walba in laga hadlayo u baahan tahay. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaya barnaamijka, su'aashana maarata waxaa waaye aad inaan ka jawaabo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar walba waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doonto biidni illahi tacaala.
Thank you, brother.
Adaa mudan, brother. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Magacaaga oo saddexan adoo ku bilaabay.
Magacayda Cismaan Sheekh Khaliif la dhahaa.
Cismaan Sheekh Khaliif, soo u aragtaa barnaamijkan inaad naga qayb galiso?
Waa ku dhow yahay.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah. Waxaa sheegtaa saxaabigii lagu naaneysi jiray, naaneysiisa wuxuu ahaa aabbihii maskiinka mise aabbihii masaakiinta. Saxaabigiis magaciisa waa inaa isku dayo.
Haddaan isku daro, waxay ila tahay Jacfar oo Dhaalib.
Jacfar Abi Daalib, maasha Allah. Sidee u aragtaa inaad barnaamijka naga qayb gashid oo inaad saxid?
Waa si fiican u arkaa, waa barnaamij fiican.
Maasha Allah.
Saan iyo siwaan kuwada dadka la weydiiyo su'aalaha in diin waa Say ugu faa'iidaystaan bulshada.
ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa, aad u mahadsan tahay.
Thank you, aad u mahadsantahay adigan. Thank you.
Walaal, kusoo dhawow su'aalaha diiniga iyo maadiga bisha barakeysan ee Ramadaan ugu talagalnay. Sidee u aragtaa inaad su'aal ku weydiino?
Waan ku dhowa walaalka, waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Waxaa sheegtaa saxaabigii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu mar walbo magaciisa unbaa noo sheegaysaa saxaabigaas. Waxaa sheegtaa saxaabiga Nabi Maxamed sal alay wasalam sirtiisa ku aamini jiray aduu isku dayaayo.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, maasha Allah, waa isku day wanaagsan. Waan rajeynaya inaa ka jawaabi lahayd aan rajeyn lahaa, laakiin jawaabta saas ma aha. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo diiniga aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, adigoo magacaada saddexan ku bilaabaya.
Cabdiweli.
Cabdiweli, waad mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Diyaar u tahay iyo maadi labadaba, midka aad jeceshahay?
Weydii caadi.
Maasha Allah. Waxaa sheegtaa walaal Cabdiweliow, gobolka Sanaag xarunta ee u tahay, degmada ee xarun u tahay ayaa magaceeda sheegaysaa.
Magaala madaxda gobolka Sanaag waxaa la dhahaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, maasha Allah.
Waa beautiful region waaye. Marka Ceerigaabo la dhahaa.
Maasha Allah. See u aragtaa barnaamijkan iyo inaad
Barnaamijkan waa barnaamij fiican waaye. Faa'iidaysiga ummaddan inay in badan aan aqoonin.
Aad uun oo hadda ka faa'iidaysan.
Hadda ha marka in la iska kala faa'iidaysto way fiican tahay.
Aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha diiniga maada bisha barakaysan Ramadaan ugu talagalnay. Magacaaga saddexaan adoo ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiweli Muuse, waa ku dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Maasha Allah, Cabdiweli Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Waxaa sheegtaa su'aal ayaan rabnaa inaan ku weydiino oo bisha barakaysan ugu talagalnay. Waxaa sheegtaa xaasaskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xaaskii ugu dambeysay nolol ahaan u dambeysay oo geeriyoto oo ka mid ah nebigaas xaasaskiisa.
Su-aasha jawaabteeda waa Ummul Mu'miniin Caaisha radi Allahu canha.
Radi Allahu canha, Caaisha radi Allahu canha. See u aragtaa inaad barnaamijka nooga qayb qaadatay iyo inaad ka jawaabto?
Waa ku faraxsanahay, laakiin haddii diida hore weliga maada siinin. Tan maantana waxaa waa ka filnaa inay
Maanta insha Allah maanta waa bixinaynaa biidni Illah.
Ayahay, waa ku dhowahay.
Aad umahadsantahay. Barnaamijkeena maanta su'aalaha iyo diiniga maadiga iskugu guda jiro, sidee u aragtaa horta inaad ka qayb gashay barnaamijka?
Wallaahi si wanaagsan aan u arkaa, maadaama oo meel diin la isku weydiinaya inaad ka qayb gashid iska fiican tahay.
Maasha Allah, waxaan filayaa inaad jawaabta aad sixi doonto biidni Illah su'aasha ku weydiinaya.
Haddaan garanayo waa sheega, haddaan garanayna maba garanayo Soomaali.
Waxaa sheegtaa saxaabigii lagu naaneysi jiray aabbihii miskiinka mise aabbihii masaakiinta, saa u taqaanidba. Waa saxaabi loogu naaneysi jiray, naaneystiisa waxaa loo yaqaanay aabbihii masaakiinta.
Waa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waad dadaashay, waana isku day wanaagsan. See u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi waxa u arkaa si wanaagsan, maadaama hadda su'aal aan ka siin, maadaama aad ii kor aad ii faa'iidaysay, waa alxamdulilah. Ma garanay su'aashaas, waa isku dayay dee, marka waa ku mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib, soo dhowow. Halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka tartanka su'aalaha diiniga iyo maadi iskugu jiray aan weydiinayna bulshada ku dhaqan xaafadda Islii. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.